Rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado, wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya. Wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya. Adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qof aan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin, oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaa? Ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, qofka yidhahda: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan. Sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh waali wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii leylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaye ah kuma dhacdo. Balaaye Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa?